Nabada saaxiibayaal, isku aadka wareegga shanaad ee koobka FA Cup ama Emirates FA Cup ayaa la sameeyey. Waxaa isku dhacay kooxo waaweyn, kulamo xoogaa xiisale ayaa jira. Sidoo kalena kooxaha qaar waxay ka badbaadeen in ay la kulmaan kulamo adag oo weli waxaa usii socda in ay la ciyaaraan kooxaha heerka hoose ah. Kulamada ugu adag waxaa kamid ah, amase kulanka ugu adag ee wareegga shanaad ee FA Cup-ka waxaa ah midka Newcastle iyo Manchester City ay isku arkayaan. Manchester City ayaa weyn noqon doonta, guriga James Park ayaa lagu ciyaari doonaa kooxda Newcastle United. Inkastoo Manchester City dhowr mar oo xil ciyaareedkan ay is arkeen Newcastle ay labada dhinac u martay. Waxaan xusuusanaa in ay is arkeen koobkii Carabao Cup-ki ama League Cup-ka, kaasoo labada marba ay kooxda Manchester City badisay, xitaa si xaragala ay ku badisay. Horyaalka sidoo kale waan aragnay. Sidaas daraadeed waxay noqonaysaa in labadan kooxood ay iska dharkaan. Arsenal, Chelsea iyo weliba waxaas kooxa jilicsan ayay ku aadeen. Sidoo kalena Fulham iyo waxaa is arkaya Southampton. Kulamo aad u xiiso badan ayaa dhici doona. Arsenal weli waxay sii wadataa, Mansfield ayaa la ciyaareysa, waa koox heerka hoose ka ciyaarta. Sidaasna Arsenal waxaa loo saadaalinayaa in ay usii gudbi karto dhankaas iyo wareegga lixaad ayada iyo Chelsea si sahlan. West Ham iyo Brentford wixii kasoo baxa ayaa sidoo kale soo gudbi doona amase wada ciyaarayaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, hataa dhanka La Ligaha aan aadno, kulan aad u xiiso badan ayaa jiray caawa oo natiijadu ay noqotay si ka duwan sidii la saadinayay. Kooxda Girona ayaa kaalinta 12aad soo gashay, waxa ay ka badisay kooxda horyaalka in ay hogaankiisa la wareegto caawa rajeynaysay ee Barcelona. Natiijo Real Madrid ka farxisay ayaa kulankan kasoo baxday, islamarkaana ka qoslisay sidoo kale Villarreal iyo Real ama Atletico Madrid oo raba iyagu laftirkooda in hogaanka in ay usoo dhawaadaan. Inkastoo Barcelona iyo Real Madrid ay yihiin labada kooxood ee ku tartamaya hadda horyaalka, haddana Real ayaa weli laba dhibcood hogaanka kusii haysa. Barcelona 2-1 ayaa kooxa Girona oo badisay. Barcelona goolka ay dhaliyeen waxay ka dhigan tahay in xilli ciyaareedka 2025-26 ay noqotay kooxda labaad ee 100 gool dhalisa. Ayaana sidoo kale Bayern Munich ayaa hore u dhalisay. Waa xilli ciyaareedkan bis, tartamada oo idil Barcelona iyo Bayern Munich ayaa ah labada kooxood ee 100 gool dhaliyey xilli ciyaareedkan hadda weli sii socda. Sidoo kale Barcelona goolkulaad ayuu Lamine Yamal ka khasaariyey, waxa ayna ahayd qeybtii hore ee ciyaarta, taas oo noqonaysa toddobo rigoore oo loo dhigay kooxda Barcelona in saddex ka mid ah ay khasaariyeen xilli ciyaareedkan. Lamine Yamal ayaana goolka ka khasaariyey. Waxaa la arkayay ciyaartoyda Barcelona oo niyad jabsan ciyaarta kadib, inkastoo ciyaartu ay ahayd qaybihii dambe mid xamaasad iyo xasarad badnayd. Albitraha ciyaartana qaladaad badan uu ku socodsiinayay ciyaarta intii ay socotay. Real Madrid natiijadan waxay u ahayd natiijo ay ku qosashay, isla markaana waxaa inkastoo labada kooxoodba Barcelona iyo Real marka la fiiriyo form ahaan xilli ciyaareedkan ay yihiin kuwo liita. Horey waxaa la arki jiray marka labadan kooxood dhowr sano kadib oo hogaanka ku loolama dhowr sano kadib ay ka jiifato in Atletico Madrid ama koox kale ay hogaanka kala wareegi jirta. Hadda Atletico Madrid ayaa lislahaa, laakiin ma soo dhawaa oo dhanka 40-ka iyo dhibcaha ku dhex jirta ama 45 dhibcood ayay leedahay. Champions League ayaa la ciyaarayaa habeen dambe iyo habeenka dambeeya. Waxaa ciyaaraya kooxihii 16-ka kooxood ee sideedii hore mahane 16-kii kale ee ka hooseeyey. Mar kale waxaa isku aadaya macalin Jose Mourinho oo Benfica wata iyo kooxdiisii hore ee Real Madrid ayuu ku aadaya. Waa la ogaa in Real ay soo gasho booskan hadda isreebka oo ay kasoo dhacdo sideedda, isaga ayaa ka dambeeyey. Waxa uu si cad u sheegay inuu ka xun yahay in mashaqadaas uu Real Madrid dhexgeliyo, wuxuuna caddeeyey in koox adag oo champions ah oo kooxda boqorada championka ah loona saadaaliyo tartankan markasta oo la dheelayo in ay u baxayaan inay ogsoon yihiin ayna kala helayaan wixii ay kala mutaan. Wuxuu yiri mar walba annaga isma dhiibayno, waxaan u baxaynaa kooxda boqorada ah championkana fafariidka amase ayagu ah dooqa koowaad mar kaste, laakiin waan dadaalinaa ayuu leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, dhaawaca Bellingham ayaa ah mid intii la filayay kasii khatarsan amase kasii halis badan, waxaana la saadaalinaya in dhaawaciisa muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono, muddo gaaraysa 2 bilood, 6 asbuuc ilaa 8 asbuuc ama 10 asbuuc ayuu garoomada Bellingham ka maqnaan doonaa, taasoo Real Madrid dhibaato kale ay usii noqon karto.